Dalka Ingiriiska waxaa ku sugan safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Etoobiya, Ambasador Maxamed Cabdikariin Cumar Maashaal. Ambasadore, toos ma ii maqlaysaa?
Waad ku mahadsantahay, waa ku dhowahay Luqman.
Waad mahadsantahay, ambasadore. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Bulsho. Sidoo kale, saad la socoto, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar sheegaya in safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya ay xidhantay. Wararkaasi, ambasadore, maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xidhiirka innaga Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya waa sidiisii, waxba iskamay bedelin. Wararkaasina waa warar kutirikuteen ah oo wax allaale wax ka jira aanay jirin. Dad dowladnimada Somaliland aan la xejeclo ka lahayn oo aan garanayn waxay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo ummad ahaan aynu wada leenahay aan garanayn, iyo waxaynu ku kala aragti duwannahay ee aynu ku kala weecsannahay, aynu ku kala leexsannahay aan garanayn, ayaa ereyadaasi iska runtii lahaa. Waana ereyo runtii cid cadow u ah qarannimada Somaliland oo sumcadda iyo dowladnimadeediiba weerar ku ah ay runtii ay tidhi. Waxaan u arkaa aragti ahaan cidda maanta iyadoon waxba aanay ka jirin oo safaaradda calankeedii taagan yahay, oo weliba safaaradda lasii ballaadhiyey oo safaaraddii lasii hagaajiyey, cidda maanta mucaaridnimo ama ku durid iyadoo cid ku xumaynaysa ama mucaaridnimo ka dayeysa qarannimada Somaliland tiri safaaradda waa la xidhay, waxba kama duwana Farmaajaha yidhi caawimaada ama ha laga joojiyey qoraalada qoriyo, waxba kama duwana.
Sidoo kale, ambasadore, waxaa wararkaas sheegaya in la xidho safaaraddu, qodobada adeegsan waxaa ka mid ah in safiirkii Somaliland ee dalkaasi Etoobiya uu muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa Hargeysa, walow hadda uu ka laabtay, adiguna aad gashay dalka Ingiriiska. Wararkaasi, ambasadore, iyagana maxaa ka jira?
Anigu Ingiriiska waan joogaa, waxaan u joogaa waxa weeyaan oo iminka warbaahinta laftarkeeda aan ula sheergaraynay aniga oo iskuolka la idhaahda school European Protocol iyo jaamacadda London School of Protocol oo iskaashanaya tababar certificationkiisu uu yahay waxa la idhahda master class protocol, oo sida protocolka, sida waxaa la dhahaa international etiquette-ka, sida mataqaanaaye diblomaasiyadda bayskeeda koowaad baa waxa ay kusoo dhammaataa oo ay ku bilaabmaysaa in protocolka aqoonti fiican oo wanaagsan oo khibradeed loosii yeesho. Waxaa halkaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo safiirka oo runtii iisoo diray inaan aqoontaa soo kororsado si markaa aan loogu sii gudbiyo xafiisyadii dowladda iyo safaaradihii loogu sii gudbiyo. Taasaan u joognaa oo imika iyo dhammaaday. Laakiin nuxurka rasmigihii waxa weeyaan waxyaalaha aan mucaaridada gelin bay kamid tahay.
Mudane ambasadore, inagoo ku gow warwareysigii, mudane ambasadore, inagoo ku dhow gebagabada wareysigeena, waxaan ku weydiin lahaa, Doctor Abiy Axmed wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee wadamada Bariga Africa iyo wadamo kale. Ma ku tala jira madaxweynaha Somaliland mase safaaraddiin ma u diyaarisay inay kulan yeeshaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed?
Iminka sidaad ka arkaysay saxaafadda, kulankii ugu dambeeyey waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Workneh ee dalka Etoobiya. Runtii arrimahaasi iyo arrimaha ay ka wada hadleen waa xidhiirka sii xoojinta labada dal, sii kobcinta xidhiirkii iskaashi ee dhaqaale, ee diblomaasiyadeed, ee nabadgeliyo, ee jaarnimo ee marka horeba jiray. Taasi ayuunbaa halkaasuu xiriir kasii socdaa. Taasi waxay ahayd fariin taban oo sheegaysa in xiriirkii iyo walaaltinimadii iyo iskaashigii iyo wadajirkiiba uu jiro.
Mudane safiir, annagoo kaga mahad celina waraysiga telefishinka Bulsho siisay, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu socdaal ku tegey dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marka hore casumay oo Addis Ababa ugu tegey. Abiy Axmed socdaaladiisa uu Soomaaliya ku tegey wuxuu ku weydiistay in afar dekedood oo Soomaaliya ay maalgashato dowladda Etoobiya, sidaasna ay ku shaqeeyeen dekedaasi. Heshiisyada Doctor Abiy Axmed uu la gelaya dekedaha Geeska Afrika iyo kuwa Soomaaliya wax saameyn ama ku leeyihiin heshiiska dekeda Berbera ee saddex geesoodka ah?
Waxa weeyaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa weeyaan xidhiidhada uu la yeelanayo wadamada jaarka iyo heshiisyadu la gelaya waa wax ku kooban markay ka arkaan danaha wadankooga iyo mataqaanaaye iyo istaraatiijiyadda wadankooga.
Somaliland iyo heshiiskii Somaliland ee ay wada galeen waa halkiisii, waa sidiisii, xidhiirkii wanigan kule waxba iskamay bedelin. Waxa ugu dambeeyey safarka imika wasiirka arrimaha dibadda iyo ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia Dr. Workneh, oo ay kusii ay ka sheekeysanayeen sii xoojinta iskaashiga, sii ambaqaadida arrimihii ganacsiga ee jiray ee dekedu ay kamid ahayd, sii dardargelinta hawlihii markaa taagnaa iyo shaqadii taagneyd. Marka waa uun xidhiirkeenu iminka wuu sii libilaabmay, wuu sii fiican yahay. Ethiopia xidhiirkii Somaliland ku aadanaana waxba iskama bedelin.
Waa maxay fariinta ugu dambeysa ee gebagabadii, ambasator, aad u dirayso shacabka Somaliland?
Shacabka reer Somaliland baaqa ugu dambeeya inu diraya waxa weeyaan safaaradaha iyo ahaynu shacab ahaan lahaano waxaynu ku kala duwanahay iyo waxaynu ku midaysanahay. Waxaynu ku midaysanahay waa qarannimada Somaliland, waxaynu ku midaysanahay calanka Somaliland, waxaynu ku midaysanahay jiritaanka qarannimadeena Somaliland oo uu astaani nooco oo qof kastaaba magaciisa sito. Qof waa inuu qofku u gartaa markuu safaaradba iyada oo aan jirin oona waxba ka jirin, markuu been ka sheegayo inuu qofkaasi yiri qof qarannimadii Somaliland waxba kama jiraan qof le inuu yahay. Welibana qofka mas-uul ah iyo qofka shacab ah ee mataqaanaaye qarankiisa usoo bareeray, waxba kama duwana qofka cadowga ah ee dibadda ka yimid.
Aad baad mahadsan tahay, ambasator Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Etoobiya, oo Bulsha TV wareysi ku siinaya isagoo ku sugan dalka Ingiriiska khadka telefoonka. Ambasadore, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad idintaa mudan, aad baad mahadsantay bulshada.